Bismillaahi raxmaani raxiim. Daawadayaal, magacaygu waa Xuseen Xaaji Xasan. Kusoo dhawaada barnaamijka Gocasho. Barnaamijkani waa barnaamijkii qisooyinka iyo dhacdooyinka murugada badan ee khawaarijtu ay u geysteen bulshada Soomaaliyeed. Waxaa maanta nala jooga oo istuudiyaha hadeer nala fadhiya Shiine Axmed Cibaar oo ku dhaawacmay qaraxyadii wadajirka ah ee khawaarijtu ay ka fuliyeen agaarka Kilomitr 4 sanadkii 2018-kii. Shiine, soo dhawow marka ugu horeysa.
Waa dhawaay.
Waayahay Shiine, marka ugu horeysa bal nooga waran noloshaada. Xaas ma leedahay? Intee caruura kuu joogto haddaad xaas leedahay?
Alxamdulilah, aniga waxaa ii joogto shan caruura. Waa afar gabdhood iyo wiil ay joogaan.
Waayahay, maalintaasi qaraxa uu dhacay, kahor inta uu qaraxu dhicin, dabcan waxay ii sheegtay in saacaddu ay ahayd 10-ka 4ta galabnimo, 10 saac xilliga Soomaalida u taqaan.
10 saac iyo bar.
Markaas xaaladee ku sugnaadeen jawiga magaalada iyo agaarkaas siduu ahaa?
Wallaahi niyahow, jawiga waa fiicnaa. Aniga kula hadlaayo saldhigga markaas aniga qaraxa uu dhacayo saldhigga waxaan u tegey howlgalaan u tegey oo yani taliyaha saldhigga i wacay, laakiin aniga positionka aan ka shaqeynayo, wixii telefishinka daawanayo, ama madax ha noqdaan ama shacab ha noqdaan ama saraakiil ha noqdaan, aniga waxaan ka shaqeynaya laamiga 7 sano aan laami taagnaa oo checkpoint aan taagnaa oo saldhig aan ka shaqeyn, ama ha noqoto Xaaji Baasto ama ha noqoto Taleex ama ha noqoto Kilometer 4.
Aad iyo
Meeshaas waxaan ka shaqeynaya marka Xaaji Baastaan ka shaqeynayay. Saldhigiyaan tagay, qaraxiyaa dhacay. Waxaan is dhahaa goobtaada shaqadii aa wax ka dhaceen, sidii aan kusoo baxay. Meeshii aniga aan taliyaha ka ah aan ka shaqeynayna qaraxii kama dhicin, iridka Saxafiyo ka dhaca. Marka dareenkeygii markaas uu qarax igu dhacayo ka hor, nin waxaan ahaa aada isaga faraxsan, wax problem aan qabin, ilmihiisa u shaqaysto, sharciga u shaqeeyo, habeen iyo maalina taaganaa ahay. Marka dhibkaas markuu igu dhacay oo qadartii Ilaahay uu ii keenay, yani waxyaalo badanaa iskaga bedelay.
Waayahay, waan dul istaagi doonaa. Saddex qarax ayaa dhacday maalinkaas oo taariikhdu ay ahayd 9-kii November 2018-kii. Saddexdu qaraxba waxay ka dhaceen agaarka Hotel Saxafi. Qaraxyadaas isku dhaafka ahaa, dadka tirada badan ama tirabeelka ay ku dhammaadeen oo khawaarijtu ay halkaas ka fulisay. Adigu sidee ku gaartay goobtaas?
Goobtaas waxaan ku gaaray, annaga saldhigga Hodanaan joognay. Qaraxa dhacana waa yacni dadka wax laga weydiinayaan kamid ahayn oo askarti meesha ku qorneed. Aniga shaksi ahaanteed wax liigama weydiinayo, laakiin askari oo saldhigga ka tirsan, mas-uulka saldhiggan wax laga weydiinayo. Marka degmo kasta oo qarax ka dhaco, ninka taliyaha ka ah aa mas-uul ka ah, asigaa meesha inuu tago oo ka warbixiya laga rabaa. Marka anna waxaan ka mid noqday taliyaha askarta la socotay aan ka mid noqday. Marka niyahow
Maalintaasi musiibadaas, qaraxyadaas kala duwan waqtiyada hal mar wada dhacay, sidee xaaladaadu ay ahayd?
Wallaahi niyahow, alxamdulilah, waa iska caafimaad qabay, waa fiicnaa, wax dhibaataa ma qabin. Abaartu markay tahay 10 saac iyo bar, anigoo ku sugan goobteeda shaqada ee saldhigga Hodan oo iridka banaanka aan fadhiyo, waxaa dhacday qaraxi koowaadaa dhacay. Wuxuuna ka dhacay soona meesha annaga aan ka shaqeyno ama aan xukunno oo Hodan ah. Meeshii marka qaraxa uu dhacay, taliyaheyga saldhigga waxaa lalahay Bashiir, waxaa lalahaa Cabdifataax Bashiir. Cabdifataax Bashiir oo baabuurka saarna saldhigga gudihiisa ka soo baxay, banaanka noo istaago, soo fuulu yiri baabuurka. Taliyaha amarkiisa waa qaadanay, waa fulinay, waa fuulna gaariga. Markaan marayno, ii sheeg, meeshaan leeyahay isbitaalkan Daarashifa agteeda markaan marayno, kii labaadaa dhacay. Kii labaad markuu dhacay, baabuurka waxaan dhiganay aargada agtiisaan dhiganay, lugaan ku galna. Markaan lugta ku galnay, waxaan u dulqaadan waaya marka meesha wixii yeelay oo dhibaato ah, dadka go'ay. Marka aan fiiriyo dadka aan wada qiimeeyey, waxaan is dhahaa ninka badbaadin karto oo aad wax u qaban karto bal ka dhex fiiri. Waxaan arkay nin oo marka dambe isbitaalka aan isku baran doono oo la yidhaha Yuusuf. Ninkaas dhaawiciisu asigana caloosha banaanka ka tiilay, lugna ka go'neyd. Qorigiyaan gadaal marsaday, ninkiiaan saan u qabtay, waa xambaaray. Markaan qaaday oo aan isleeyahay qaad, marka baabuur oo aargada kasoo socdo dhulka dhanna markaas holac waa, macnaha weli holaci ma demin, uuradii ma demin, yacni askarta kalsooni xataa meesha ay ku gasho ma lahayn. Annaga waa galnay. Marka ninka aan qaaday, baabuur aan isdhahay gurmuduu kuu yahay ambalaas ah oo ambalaasyadan oo sida hoomeyda camal ma ahayn.
Gaarigaas wuxuu ahaa gaari oo Nooha ah oo ambalaas ku xiran tahay wuu ahaa. Mar alla markuu soo sheerlay, marka waxaan isleeyahay ambalaasta waaba soo socotaaye, ninka ka gaarsii. Intaan dhex sii socday, marka laleeyahay Kuraase Cad maqaayadda laleeyahay oo hadda oo Saxafi kasoo horjeedo jambigeeda markaan maraayo, ninkana aan wado, ninkana xoogaa nin iga awood badnaa ma aheene, oo aan maraayo, waxaa dhacay wax aan adiga ku qiyaaso dhulgariir wax ah, yani inta yartiya holac iyo aniga ninkii waa isla bood. Marka meeshaasaa igu miir dambeysay. Marka sida aan ku dhaawacmay, marka inta dhaawaci ka hor, markuu laba markaan qaraxi labaad oo dhacay oo meesha aan tagnay, taliyayga saldhigga iyo Maxamed Ismaaciil nin la oo taliya ku-xigeenka qaybta guud ahaa oo meesha taagnaayana, waxaan dhahaa: "Taliya, qarax saddexaad inuu baabuurtan jajaban ku jiraa laga yaabaa, jiiradaas ka gala." Aniga nafsadeyda ma fiirin, laakiin madaxda nafsadoodan fiirshay. Gadaalaan u baxshay. Gadaal markaan u baxshay oo aan kasoo noqday oo ninkaan meel luuqa ku jiro aan arkay, aan qaaday. Qaaditaanka aan qaaday, dhaqaaqii aan dhaqaaqay iyo baabuurkan oo isheeg oo gurmadka waan isdhahayay, waa ambulance waan isdhahayay. Baabuurka markuu igu qarxay, wax meel layga yimid iyo meel layga jiro iyo meelaan u socday iyo maba aqoonba. Marka dhaawaci markuu igu dhacay, waxaan kasoo kacay adiga 14 maalmood miya ma aqaan, 15 maalmood miya ma aqaan, aan kooma ku jiray. 15-kaas maalmood aan kooma ku jiray.
Waaya, markaa meesha tagday, qaraxii koowaadaa dhacay, gurmad ahaanaad u tagdeen. Markaa meesha tagday, sidee meesha xaaladeedu ay ahayd, meesha qaraxuu ka dhacay?
Wallahi niyow, meesha qaraxa ka dhacay wax yacni hadda meeshaan laga sheegi karo, yani qof damiir leh mararka qaarkood hadda ilaa hadda aniga waxaa waa maskaxdaydi sida aan u rabay ma ah, waxaana igu kalifay.
Waan dareemayaa Shiino, waa qiso xanuun badan iyo maalin murugo badan.
Alxamdulilah, wallahi niyow, alxamdulilah. Aniga dadaa iga daran oo maanta oo dhinta, Allah u naxariisto. Aniga waa noolahay horta, maba isdhehinba nolol damba aan noolahay isma dhehin. Waxaa igu yaabka badnaa nin la yidhaha wax makee jecel, ninkaas iyo ninka la leeyahay ii sheeg Mahad, oo ayaga naftarkooda raggaasna ma aha rag ciidan ma ahayn, laakiin rag oo waxay ahaayeen booliiska la shaqeeyo.
Gurmaday u tageen meesha?
Ha, isgoyska Taleexay waxay midna wuxuu ahaa jiray baabuurta rari jiray, nina darawal caasiyo ahaa. Marka dadaan laamiga isku baranay oo aad agteeda qaali ugu ahaa oo waxay ahaayeen wanaagsan oo ilmuhu xaas lahaayeen. Marka raggaas waa baxeen. Aniga marka dhaawac dhibka ugu dhacay, isbitaalka leegeeyey. Isla markasaan lii fiiriyo, waxaa layidhi ninkan dhaawaciisa dhaawac waa lii gudbiyey. Ani wax ma ogi, waa liiga sheekeynaa, gadaalaa liiga sheekeynaa. Maxamed Yuusuf ninka la leeyahay, jannada Allah ka waraabiyo. Iyo halkan waxaan ugu mahad celinayaa dhakhtarka la leeyahay Gaalkacyo, Carabey. Adiga waa adiga waxaa isku kay tagta aniga keligay lix dhaktar. Qaar dhakhaatiirta waa iga deeriyeen, waxay dhaheen: "Titoor, ninkan waa nagu daalin, ninkan beerkaa ka galo go-ay, waa u jeednaa, waa caddahay, hanugu lugoon." Marka u dambeysa, marka qaliinka u dambeeyey, waxaa laygu shubay adiga dhiig, waxaa laygu shubay 11,000. Dhiiggayga wuxuu tegey labo laba xataa meen halow tegey. Dhiigaa laygu shubay. Marka dhiigga beer daraa baxaayay. Marka dhiig laygu shubay, dhakhaatiirta waxay dhaheen marka ninkan sida macnaha beerka waxaa la yidhaha beerka hadduu dhiig badan helo waa xargagaha la yidhi, waa inuu dhashaa laga yaabaa. Caloosheeda marka waa furneed, lama xirin, sida loo qalay u furneed. Habeen iyo maalin saas markaan ahay, subaxii dambaa waxaa laiga soo baxshay saalada, waxaa laigeeyey qolkaa laigeeyey. Marka qolka laigeeyey, haddana dhiig baxaa jiraa layidhi, waa lii celshay. Dhiig bixiyaa waxaa la sameeyey meeshaas. Meeshaasaa waxaa laiga geliyey bir faashad, meeshaan waxaa laiga geliyey tubo. Dhiiggii waa joogsaday. Dhiigga markuu joogsaday, waxaa la yidhi Ninkaan dhiigga waa ka istaagay, laakiin annaga kama hadli karna caafimaadkiisa. Hooyadii marka hadda waa dhimata, Allah u naxariistay, dhiig karay qabtay. Hooyadii dhiiggaa ku kacay, waa laga waday isbitaalka. Marka nin waxaa igu xanuun badan marka.
Dhaawacii ku gaaray intuu la ekaa?
Dhaawacay i gaaray, caloosha dhan bannaanka i timid, mindhiciradii wixii dhammaayay bannaanka i yimideen. Anigii calooshuu nala kala wadaa, nala geeyey isbitaalka. Yacni dadka hadda oo i arko waxay leeyihiin niyo alla dila. Dhaqaatiirta hadda mararka qaarkood isbitaalka markaan taga anay iga naxiyaan. Waxaa igu macnaha naxtinta badan ah videoga marka liiqalaya liiga duuba lii tusiye, ilaa abtina maskaxdeyda waa ku go'i la'da, oo aan isleeyahay videogaas dhibka aa aragtay see hadda ugu socotaa, see u caafimaad qabtaa? Sababtoo ah qofka markuu mindhicir ka go'o waa la kobi karaa, waa la toli karaa, laakiin qof beerkiisii cad maqan yahay oo haddana lagu tusinayo asagoo la jaraayo, waxay igu noqotay dhibaata igu noqotay.
Waa sax, waayahay. Marka waxyaabihii ugu la yaabka badnaa ee aad arkaysay markii qaraxa koowaad iyo labaad ay dhaceen, inta kan saddexaad oo aad ku dhaawacmi doonto uusan dhicin, maxaa ka mid ahaa?
Waxaa ka mid ahaa, waxaan arkay cunug 3 bilood, 5 bilood miyaa maaqa, 6 bilood aan ku qiyaasay, iyo hooyadiis oo caasi dhex saaran, habarta madaxay ka go-an tahay, cunugane qaarka dambe dhan oo ka go-anya. Qisadaas taasaa igu xanuun badneed, iyo caasiga safkii hore oo afarta kursi iyo kan ku xigo dadka fadhiya dhanna madax kuma oolin. Hal qafood oo madax leh oo caadi ah waa waaye. Oo jidka maraya, ha, gaariga caasiga oo jidka maraayo ahaa. Marka
Dadkii saarnaa madaxii ka wada go'een.
Caasiga safka hore, kuraasta hore oo la fadhiisanaya saddex saddex afar afarta ah, kow iyo labo, labada saf isku xigto, hal qafooda madax laheyd ma leh. Gaarigaan soo dul istaagay. Marka ninaa marka cimaamad guduudan wataa, taleefon intuu u saarnaa, isagana saas, macnaha dadka ma dhicin, siday u fadhiyaan u fadhiyaan, saasay u fadhiyaan.
Madax bisay ka go'een.
Waxaa ka go-an madaxa bis. Ninka taleefonkiisaa dhacaya, taleefonkiiaan qabta. Marka "Aabe, aabe," a gabadha tiri. Asaan dhahay, "Aabbaha Allah u naxariisto." Intee saxafiyaan dhahay. Taleefonkiiaan soo qaaday, nin hadda oo nabad sugid ah oo dhar cad ahaay oo magaciisaanan aqoon laakiin wejigiisa aan aqaano, aan telefoonka u dhiibay. Marka aniga laabyada iyo luuqyada saraak askarta badanaa waxay ka cabsanayeen qarax saddexaad ay ka cabsanayeen. Qofkaan u taga aan dhaho kan badbaadi, kan waa darnaaha. Marka waxaan isleeyahay nin yacni oo hadlaya ama fadhiisanaya ama kacaya caawin u baahan qaad, laakiin qof nin waxaan arkay laba lugood ka go-an. War waxaan arkay nin asiga dhan inta shiilmay. Marka waa ka gudbay. Ninkii hadda aan kuu sheegayo, Yuusufka aan kuu sheegayo, aan qaaday. Yuusufka markaan qaaday oo aan hadda Yuusufka lugna waa ka go-n, lug waa ka go'need, caloosha isna bannaankay tiil.
Yuusufkaas dhaawaciisa siduu u leekaa?
Marka waxaa qadarta Ilaahay waxaa dhacda marka ninkaas inuu isbitaalka aniga iga horbaxo oo aniga isbitaalka aan ku jiro 9 bilood, 9 bilood isbitaal Madiina waxaan galay.
Ninkii dhaawaciisa aad qaaday?
Aan qaadaya iga hor caafimaado oo iga hor baxay, Yuusuf aa lalaayay. Aniga 9 bilood aan isbitaal ku jiray, 3 bilood horta waxaan ku jiray.
Yuusufkii markaa qaaday xagee gees?
Yuusufka waxaan isdhahay baabuurkan soo socda ambalastan, waxaan u maleeyaba ambalas aniga. Hadda saraakiishii ila socotay iyo nimankii meesha ka shaqeynaya oo shaqada ku lahaa oo MBB-yada ahaa gaariga qarxa ma sheegi karaan, laakiin aniga gaariga qarxay oo aan isleeyahay waa qarxay waa gaariga hadda aan kuu sheegaya waay. Oo marka labada qarax ay dhaceen, gaariga ambalaas uu ahaa, gaari ambalaas uu ahaa.
Waa kuu muuqda adiga, waa kuu soo socday?
Waa ii muuqday aniga. Meesha hadda wareega oo faraska uu saaran yahay.
Argada number 4.
Aargada lambar 4 uu kasoo dhaqaaqay, anna kuraasa cad meesha ahaan taagana. Baabuurka dhaqaaq soo socda waa u jeeday, xataa ciidan badan oo markaas yimaadeen oo soo dhaafay, anigoo ugu yimid marka.
Waa qarxa.
Waa qarxay. Marka meesha waxaa aniga qaraxa waxaa ku dhintay ilaa ugu yaraan haddaan qiyaaso 12 qafood camalaa ku dhimatay.
Oo iyaguna maxay ka shaqeynayeen?
Qaar waxay ahaayeen shacab oo meesha Ganacsataga oo dadka dhaawacma dadaa qaadaya mogta.
Dadkaasay ahaayeen.
Dadka usoo gurmaday ahaayeen.
Waayahay, ninkii aad qaadaysay Yuusuf isaguna xaguu ku dambeeyey? Yani markii adigii qaraxaas aad ku dhaawacantay, isaguna qaraxii laba saddexaad miyuu ku dhaawacmay?
Maya, kii aniga i dhaawacay, maqaadirta Ilaahay, kii aniga i dhaawacay Yuusufka wax ma gaarsiin.
Kii hore leh.
Kii hore asiga oo qaraxi kale aa wax gaarsiiyey aniga, laakiin kan oo hadda asiga marka aan wado oo qarxaya wax igula dhaceen. Marka Yuusufka isbitaalkan geeyey aniga, marka waxa oo dhibaatadii ii keenay waxay ahayd qaliinkeyga. Aniga waxaa lii qalay afar mar, Isbitaal Madiina liigu qalay afar mar, Isbitaal Madiina liigu qalay oo dhaqaatiirta ay dhaheen, "Niyahow, qaliin kale ma geli kartid, waa inaad sanado badan joogtaa adiga." Waa fasaxa, waa laysoo fasaxay. Marka laysoo fasaxay, sidii hore aan ahaa jiri waa waaye, hurdadii aan heli jiri waa waaye, saxarada aan heli jiri waa waaye, cuntadii aan cuni jiri waa waaye, isbedela ay galay.
Noloshaada isbedesha. Shiinow, markii qaraxa uu dhacay adigoo aad dhaawacantay, miir ma lahayd?
Marka qaraxa uu dhacay, may, aniga waxaa igu miir dambeysay marka uu marka ay tiri, marka yig dhaho baalka, sida idinka marka inta aad joogtiin qaraxa uu idinkugu yeero iyo qofka markuu ku dhex jiro soo u yeero isma laha. Marka aniga dhul gariir inuu igu dhacay marka markay tiri waxaa dhacday buu wax eh. Okay, marka ilaa iyo 13 beri sankii, sanka iyo dhagaha aan dhiig ka waday, aan ka dhiig iga socday, yacni qaraxa inta uu la ekayo awooddiisa.
Awooddiisii. Intaa cisbitaal ku jirtay?
Isbitaalka intaan ku jiray.
Ehelkaagu sidee ku ogaadeen?
Ehelkayga waxay ku ogaadeen, aniga waxaan la socday taliya saldhigaan la socday, askar badanaan la socday. Xataa askarta qaar ay dhaheen, "Niyow, aqligaaga ka soc, Shiinow." Waxaan dhaha, wallaahi oo
Shaki baa kaga jira in meesha qarax kala yaal.
Qarax ku jiraa niyo. Waxaan dhaha, aniga waxay igu dhacay hay igu dhacaan, dhaha, dadkaan ma fiirsan karo. Sidii aan ku galay. Marka Yuusufka sariirtaasoo jiifaa, ana sariirtaanan jiifaa. Marka waxaa igu dhib badan, marka haddii uu maanta dhiiggayga tamaam uu ahaan lahaa oo ii fiicnaan lahaa oo dhaawacna ii gaari lahaa, wax dhibaato ma arki leen.
Markaa cisbitaalka aad lagu geeyey, maxaa la kulantay? Sidee markaad koma aad gashay, saad ii sheegtay, ilaa inteed ku jirtay?
Koomada waxaan ku jiray 15 maalin.
Markaad ka soo baxday ka waran?
15 maalmood markaan ka soo baxay, isbeddel weyn aan dareemay, qalqala igu dhacay, si aan ahaynaan noqda mogtaa. Markii aan soo kacay 9 saxibinimo aan soo kacay, anina ogaa laameen waxaa la diidaa farbaalada inaan iska siibo. Koomaan ku jiray, gacmihiyaa laiga xirxiray iyo lugihii. Naagaa gabar ay la hadashay, marka waxay i tiri, "Waa dhaqdhaqaaq ninka, waa dhaqdhaqaaq, indhahu kala furo." Hadalkeeda waa maqlaa, laakiin uma jeedo, ma arki karo si fiican, ma u arki karo indhaha si fiican, ma u arki karo. Waa ii soo dhawaatay, "Waryaa," ay tiri. Saan dhaha, "Hee, war xaggeen joogaan?" Dhaha aniga. Waa iga aamustay. "War xaggeen joogaa?" Waa iga aamustay. "War xaggeen joogaa?" Markii saddexaaday ii jawaabtay, waxay tiri, "Isbitaalaa jiiftaa." "Isbitaalkee?" "Isbitaal Madiino." "Maxaa igu dhacayaan?" dhaha. Marka maame hadda laguma sheegaya, dhib ma qabti, joog. Marka waxaan is dhaha dhaqdhaqaaq, gacmihii waa xiran yihiin oo gacmahana maxaa iga dhaca, maxaa liiga xiraan dhaha, ma dembilaa ah aniga? Markaasay tiri, "Koomaa ku jirtay, maskaxdaada markay si fiican u timaadaa lagu diinaa." Marka qofkii igu horeeyo oo aan labaad aan la hadlo wuxuu ahaa walaalkey.
Oo meesha jooga.
Yar walaalkey aabihii dhale oo Maxamuud la dhaho. Shiina uu yiri, "Ma i taqaanaa?" Uu yiri. Ishaan saas u qabsaday, tanaan saas saas ishaan saas u qabsadaan dhahay, waa fiiriyey, codkiisaan dareemay. Marka Sandheere waayaan dhahay. Ogaal waa leeyihi walaalkii, xirigaa laga furo. Marka gacmihii aan ka xirxirnaa waa layga furay. Marka gacmaha layga furfuray, qafka labaad oo haddana ii timaad waxay ahayd xaaskaygi. "Ma i taqaanaa?" ay tiri. War dadkan see wax kiina isleeyahay, waa ku aqaanaa. Marka dambe waxaan aan dareemay marka in inta wax iga jiraan, in caloosha sida kale ay tahay. Gabadhiyaa marka waxay iga dhaadhacsiisay inuu macnaha falkaas uu igu dhacay, dhibkaas uu igu dhacay.
Shino, waxaa ii sheegtay in ehelkaaga markii dhaawacaaga darnaa ay ka yaabeen in ay kaa quusteen oo waa dhintay is yirahdeen.
Haa, wiil adeerkii dhalayaa wuxuu ani gadaal iiga sheekey doonaa, "Shiin, qabrigaagaan diyaaranuu," yiri, "qabrigaaga aan diyaarinay." Laakiin wuxuu yiri, Hala dilaa dhinto. Marka waa mar dhowaan si fiican usii wareystay. Waxaan dhaha, "Niyow, maxaa ka wada qabrigaagaan diyaar?" Wuxuu yidhi, "Nolol maba lagu." Marka waxaa laiga qarinaya marka inaan beerka ka dhaawacmo waa laiga qarinaya, in muddaa laiga qarinaya. Adiga muddo marka 2 bilood laiga qariyey.
Goormay ogaatay?
Waxaa ii sheegay Gaalkacyo nin la yidhaah Gaalkacyo, iyadoo marka 2 bil markaan jiifo oo socsocod lii bilaabo, dhinacyada liiga haayo, oo maalinka dambe kursidaas anuu ugu fadhiyo oo baashi haanta igu jirtay intan inta ii taalo, oo yiri, "Alxamdulilah, saasaa noqoto," yiri, "haddana saanaa noqo, saasaa tahay." Marka waa isdejiyey, interest kuma furin. Waxaan is dhahay, waxaan maqaadir Ilaahay waa nin waxaa dhali kartana waa dhashu Ilaahay ku siiyey. Dhibkan ku gaarayna, yacni qof kula wadaagaya familkaaga aan ahaynna ma jiraan. Marka iska sabar, sidaan ku samray. Marka Yuusufkii oo aniga aan soo qaaday oo lugta ka go'naay, ninkii marka laba sariir saan aan iskugu dheganaan jiifnaa. Marka asaa iga fiican oo iga oo sheekeynaya. Asiga beer wax kama gaarin, mindhicirihiis wax ma gaarin, laakiin calooshaa dilaacday. Caloosh markay dilaacday, mindhicirid banaankeeda waa lagu celshay. Ma noqon ii sheeg karastarod ma noqon, dhinac kama xaarin asiga. Asiga dhinac hadduu ka xaaro, waxaa qofkaas markaas mindhicirihiis waa la jaraa, waa la isku kabaa. Laakiin aniga meesha niyahow waa dareemi kartaa nin oo maanta shaqaysanayo oo caafimaad qabo oo yacni noloshiisa okay ay tahay, waxyaalo badan iskaga bedelay. Hadda waxaa laygu shubay inta aan kuu sheegay 11,000 oo dhiigaa laygu shubay. Marka dabeecaddii ilaa hadda waa iga dhowsan tahay. Hadda haddii aan hurdo, haddii laga kiciy bisa ah hurdo maku dhoqsanay. Waa waxyaalaha oo yani oo liiga oo dhibka oo iiga taga qaraxa waaye.
Waaya, saameynta kale ee qaraxa uu kugu yeeshay maxaa ka mid ah?
Waxaa ka mid a korka ay gubanaayo. Mararka qaarkood jidka haddaan laami haddaan socdo, waxaa u maleehaa baabuurka socdaba inuu qarxayo.
Baabuurka aragtaba qaraxa inuu sii wado maleysaa?
Haa, taas waa midda iigu yaabka badan. Haddana macnaha mararka qaarkood waxaan dhahnay, tii Ilaaha kuu geystay, haddana mid kale Ilaah hadduu kuu geysanaya ma iska celi kartid, soco. Waxaa ka mid a marka waxyaalaha uu igu reebay korkoo i gubanaayo xalay indha isku
Maxaa hurdada ku diiday?
Hurdada waxaa ii diiday markaa indhaha isku qabto, ma aragta, dhegihayga qiiq na waa ka yeeray, gow dina waa iga yeeray.
Haddeer oo laga joogo 5 sano ka badan.
5 sano iyadoo laga joogo hal habeen, 2 habeen isku xigto oo madaxayga oo caafimaad qaba waa waaye. Waa iska socdaa maahe. Waxaa waaye weli sida aan wax u rabay, laakiin alxamdulilah, alxamdulilah, waxaa waaye Ilaahay waxaa waaye asigaa wax walba awoodo. Caafimaadkana kuma yimaado si deg dega kuma yimaado.
Waaya Shiine, waxaad i xasuusisay dhacdooyin badan oo aad arkaysay intii markii qaraxii koowaad iyo labaad ay dhaceen, oo ay ka mid ahaayeen dad shacab oo gaari saaran oo madaxay ka wada go'ay, hooyo iyo wiilkeedu qaarka bar jirkoodu u maqinaa. Maxay dadkaasi galabsadeen oo qaraxyadaasi saddexda ah isku dhafka ahaa loo fulinayo dadkaana loogu leynay?
Wallahi aniga horta waxaan kuu sheegaa, koonkan Ilaahay asaa abuurtay, wax kastana asigaa daalacanayo. Ninkii aqligiisa oo siiyey dad dhan, mujtamac dhan jid maraayo inuu janno ku galayo, ninka qalbigiisa oo siiyey kaas waa Ibliis, waana doqon. Ilaahayna waxaa waaye ciqaab oo mutaysan doonaa. Jihaadka lagama raadiyo dadka maatada ah oo shacabka ah oo jidka maraayo, lagama raadiyo jihaad. Waxaan marka u sheegaa nimanka waxyaalahaas ku hoolan oo habeen iyo maalin ka shaqeynayo, Ilaahay cadaabkiisay sugayaan. Haddii Ilaahay diinta oo noo soo diray oo Nebi Maxamed noogu soo dhiibo xaqa ah haddii ay ka leexdeen, dhibaataday dadka u geysanayaan ayagaa aabba ee leedahay. Aniga hadda ninaa dhib ii geystay, maanta maxkamad kama dacwey karo, oobi ma geli karo, ma ku mudaaci karo, ma qabsa karo, ma aqaano, asaa naftiisa macnaha halige, ma fahamte? Marka wadankan waa og tahay, yani Soomaalida iska socoto waxaa waaye nyaanyada dhiigga, nyaanyadaa qaaliya, dhiiggaa fudud. Dadka dilkooda maaragta Xamar, dadka dilkoodaa fudud. Sidaas ee taane Waa dhilqa adig kugu dhex jiro, waa wax adig kugu laman, ma dareemi kartid. Laakiin waxaa lagu dareemi karaa inay bulshada iyo ee la shaqeysa booliiska. Haddii bulshada Ha, booliiska haddii bulshada la shaqeyso, yacni dowladda markaas waa ka gungaaray.
Oo meel lagu soo wada jeesto. Shiine, adiga iyo dadka kula midka ah ee dhaawacyada daran ka soo gaaray, qaarkood u naafoobay, qaarkood xubno muhiim ku waayay qaraxyadaasi, kaas iyo kuwa ka horeeyeyba, maxay iyo eedsanayaan?
Waxay eedsanayaan nimanka maafiyada ah oo diintii Ilaahay ku gambaday oo la leeyahay ugus. Dad dhan, famil dhan, cid dhan ah baaba'day. Meel ay u raacdaan iyo meelay magdhow ka doontaan iyo meelay u socdaan iyo meelay ka aadaan male. Waxaan aniga waa wax iga horreeyey dhibkaan aniga hadda ii qabsaday, maalin kasta u dhici jiray oo dad la laaynayo. Maxay galabsadeen dadkii lagu laayay, ii sheeg, Soobe? Maxay galabsadeen dadkii lagu laayay Shaamow? Meeqaa la dilay? Meeqaa hadda la baabi'inaya? Marka waxaan rabaa marka dadka saas loo gelayo marka oo dhibaatada loo gelayo, oo aniga hadda dhaawacayga dhaawac culus uu ahaa. Booliiska waa ii dadaalay, waxaa ii dadaalay weli oo yani aan u mahad celinaa Saadaq John. Warqadihiis waa hayaa oo caafimaadkayga uu kaga hadlaayo. Isbitaalka lacag uu igu keenay, caafimaadkayga waa ii dadaalay. Laakiin waxaa laga rabaa maamulka isbitaalka laga rabaa inuu soo gudbiyo dhaawaciisina, dhaawacayga dhaawac culus uu yahay. Marka meeshaas waxaan ka dareemay marna waa dowladdu waa daryeeshay, marna waa dowladdan dowladda ka horreysa, waa tan maaha iyo maamulka hadda socda maaha. Marka dhibkaas oo i qabtay, waxaan ka hadlay median ka hadlay, social median ka hadlay inaan dhibanahay oo qalin uu ii dhiman yahay, awooddiisa aan lahayn, aan geli karin. Haddana qaliinka Soomaaliya aniga aan ka shoogay afar mar iyadoo liiqale waxba oo ii toosi waayeen, kan shanaad yani inuu haddana macna darro oona iga bixin. Marka sidaas ee dhacday, wiil adeerkay dhalaa i waday isbitaal, wuxuu i geeyey Sanca ku yaal, nin la yidhaha Titor Jimcaale. Titor Jimcaale wuxuu yidhi murqaha caloosha waxay leedahay murqo oo xuubka difaaco murqahaaga. Wuxuu yidhi si qaliinka badan sida loo qalaya murqahaaga waa dabceen, eber waayo murqaha. Marka asna qaliinuu igu sameeyey. Marka niyo waxaan waa qadar Ilaahay keeno, waa alxamdulilaah. Laakiin aniga ma isdhehaynin midaanaa ka kacee.
Shiine, nin dhalinyaro ah oo Xamar ku nool oo dhibaatadan oo kale la kulmay, maxaa la gudboon?
Wallahi niyo qofkii ibni aadanka maskaxdiisa waxaa waaye waxay u shaqeysaa sidii saacadoo kaleeto. Aniga markaan arko qof yacni ordaayo waa milicsaa, markaan arko qof maalin cad hurdaayo waa milicsaa.
Maxaa yeelay hurdadii bay kuu diiday.
Alxamdulilah, hadda waxaan dareemayaa marka inaan ka ooyana maaha, laakiin xoogaa waxbaa is-su-aashay.
Waxbaad gocanaysaa.
Marka waxaa waaye caafimaadka step by step waaye. Waxaan dareemayaa hadda meesha aan joogo, shalay meeshaan joogay inaan joogin, maanta meesha aan joogin beri inaan joogin, taasaa laga yaabaa.
Hadda xaaladaada waa sidee, Shiine?
Waad dareemi kartaa niyow nin dhib gaaray oo ilmihiis u shaqeynaya. Laakiin hadda alxamdulilah waxaa waaye dadaan yacni dowladna aan u shaqeyn oo xaquuqana aan qaadan, oo maanta waxaa jira aniga iga daran oo lugaha ka go-an, gacmaha ka go-an, waxa aan qabsan karin. Wax kaloo yacni hadda caqabad kale oo hadda aan isleeyahay xanuunkan aan ahayn hurdo la-aantaas, hurdadu aad igu liidato. Marka dadku marka ugu dambeeyey, dhakhtarkii ugu dambeeyey wuxuu yiri pressurekaaga 150 waa yiri, pressurekaaga waa dhiigkaraa ku hayo yiri. Ani marka maba shareysanba, waa ka socday.
Sidiina ugu socdaa. Marka alxamdulilah, waa qadar Ilaahay oo ii keeno, alxamdulilah. Taas waa Ilaah ugu shukrina.
Caafimaadka jir ahaaneed dhibaatooyinkii ay ku geysteen weli ma ka caafimaad qabtaa?
Maya, weli nabarkii aan ugu oolin maahe. Waxaan dareemaya hadda surwaalkan aan gashanahay, haddii aan suunka aan macnaha oo suunka aan xirto, xanuun aan dareemaa. Haddii yacni anoo socdoo kaleeto, hadda xalay oo kaleete maraan dhulka lugta la gafay, waa dhacay, waa sii baxday. Markaan arkay inaan socdo, waa sii raaciyey. Haddaa is celiso, dilaaca imaanayo. Waxaan dareemaa marka xalay oo kaleeto xanuunkaas oo kaleeto waa dareemaa. Haddii aan mooto soo raaco kaleeto waa dareemaa. Waxaan kaloo dareemaa saddex la biyaa xataa haddaan gurigii macnaha musqusheeda, musqul oo doosha maaha, guri iga soo horjeeda musqushoodan galaa. Aniga saddex la biyaa xataa ma qaado, sababtoo ah marka hal mar qofka marka la qalo waxaa looga digaa inuu culays qaadin. Aniga afar mar iyadoo la qalay oo haddana 2 sano aan jooga, haddana qaliin kale igu dhacay. Hadba marka qaliinka iga dambeeyaba dibaa un dhacayay. Marka dhakhtarka wuxuu igala taliyey inaan qaadin wax culays la yidhaaho dhanba.
Waaya, shaqadaadii hore ee ahayd askari boolisa oo aad ciidanka qaranka u shaqeynaysay, dabcan waxay ahayd shaqa culus oo bulshada aad u haysay. Nin askari naftii huraan waayeed, qoray ayaad qaadi jirtay dabcan. Marka qoraygii maadaama culeyska lagaa joojiyay, haddeer ma qaadi kartaa?
Wallaahi nin yahow, waxaa la yidhi aniga waxaan ka tirsanahay weli saldhigga Hodan, fadhiga saldhigga Hodan aan ka tirsanahay. 4 sano miyaa ma aqaan iyo xoogaa ma shaqeyn. Inta qaraxa ugu dhacay ma shaqeyn, laakiin 2 months, 2 bilood hadda lagu jiro, taliyo saldhigga hadda la keenay oo saldhigga Hodan, yacni taliyo ku-xigeenkii soo shaqo galay ay dheheen, shaqada soo gal. Waxaan isku dayay marka inaan shaqaysto oo moraalkayga aan dhiso. Shaqadii markii adiga muddo 3 beri, 4 beri aan wado, waxaan ogaaday haddana inaan wadi karin. Kow waxaa waaye shaqada cawada haddaa seexato, waardiya laguu kicinaa. Haddii 8 saac habeenimo waardiya laguu kiciyo, 9 saac, 10 saacaa ka degto, hurdo ma ku noqsan karaa. Ani mar haddii saas lii taabto, qolkan ku jira xataa qof ma iisoo galo. Gurigeyga aniga qolka aan deganahay, ilmaheyga hal qafood xataa iima soo galo. Mar haddaan xirto ama aan seexdo, ma lay gargaraaco. Marka caqabadii igu weyn waxay tahay yani dhibaatadaas waaye. Marka booliiska wuxuu leeyahay laan oo beeshinka ah. Anaa marka waxaan is dhahay laan beeshin ha isku qorin, niyadda ha iska sii dilin.
Waa shaqayn kartaa.
Yo Dhib haa, dhib rag waa ku dhacaa oo 4 bilooda dad caloolka laga qalay oo dhibaato ku dhacday oo shaqaysto shaqayso, laakiin shaqadii waa qaban waaye. Shaqada waxay u baahan tahay qori inaa qaado, baabuura dhib geysa inaa ka daba ordo, dadaa ninaa nin dila inaa kala celiso. Yacni waa shaqo mas'uuliyad weyn waaye oo inta aan lagu soo koobi karin.
Qof dhaawaca aan u fiicnayn.
Waan u fiicnayn, waa taas waay.
Waayahay, gabagabadii barnaamijka ayaan kusii siqeynaa. Shino, hadda markaad xasuusato maalintaasi, taariikhdu xilligaas ay ahayd, musiibadaasi ay dhacday, aad adigu xubnaha qaar kuwiisa ku dhaawacantay, maxaa xasuustaa? Markaad xasuusto maxaa dareentaa?
Wax weyn aan dareemaa. Haddana waxaan isku qanciyaa nin aabbaa ahay maanta, aniga gabadheyda 20 jir waaye. Ya waxaan isku qanciyaa nin dhalinyaraa oo qaraxaas hadda igula dhaawacmay oo waxaa jiro bajaajle ah oo xaniinyaha ka go'ay, faraxsan, shaqaysanayo. Marka aniga waxaa waaye inaan xanuun oo ihaayaa ii daran maahe. Haddiiba yacni aniga aan is leeyahay waa shaqaysan kartaa, inaan shaqaysto waxaan jeclahay inaan shaqaysto. Shaqadii shalay aan u haayay qaranka aan u haayay inaan u qabto, oo weli aan waxaan diyaar u ahay nafteeda inay ku baxdo, inaan u dhinto, taasaan diyaar u ahay.
Maadaama nimankan niman arxanla ay ahayn oo sharciga Islaamka ay ka baxeen ee diintana ka baxeen, sababtoo ah waxa ay sameeyeen ee Soomaalida ku sameeyeen, dadka hadda guryaha isaga jiro ma arkaan, dadka dhibaatada ay ku dhex jiraan ma arkaan. Qaraxa marka xabadda caadiga iyo qaraxa marka aan kuu sheego, waxaan qaraxan nimankan oo laleeyahay ugus ay wadaan waa wax ayaga banaanka loogu soo dhiibo, waa hub lagu baroobeeyo ummadda Soomaaliyeed. Waxaan dareemaa marka kiimikada ay wataan inayba ku jirto nuclear, sababtoo ah baabuur qarax sidan waa qabana annaga, qaraxa saaran haddaa fiiradan waa wax yar, waxyaalaha uu geysanaya haddaa aragtana waa wax weyn. Marka laamaha amniga waxaa loo baahan yahay qaraxaas inay baaraan meeshuu ka yimid, meeshuu ka soo galay, say u sameeyaan, maxay ku sameeyaan, intay degan yihiin. Aniga dhibaa i gaaray, waxaa maanta diyaar u ahay oo dowladda Soomaaliyeed aan ka codsaa iyo madaxweynaha aan ka codsaa inay ii xil saaraan nimankaas inaan la dagaalamo.
Inaad nafta u hurtaa diyaar u tahay?
Nafteeda inaan la huro oo habeen iyo maalin aan la dagaalamo, meel alla meeshay galaan inaan la galo. Aniga maanta darajadeeda, aniga waxaan shaqeynayaa 15 sano Cabdullaahi Yuusuf dowladdiisa ilaa haddaan shaqeynayaa. Cabdullaahi Yuusuf dhammaadkiisa Sheekh Shariif markuu soo galaya aan booliis ka qortay. Aniga kaamirista ah studio ay furnaa, idinkana idaacadaa tihiin, waa dareemi kartiin. Aniga kaamirooyinka aan kusoo shaqeeyay 35 9000 Tremelo kaamira la yidhaha hay-ad oo studioga dhan intay kala wareegeen gubeen.
Yaa kagala wareegay?
Shabaab waa iga gubeen, wax hanti ay ii reebeen male.
Waa goorma?
Waa xilliga Sheekh Shariif la doortay oo Itoobiyaanka xafladda subax Itoobiyaanka xafladda loo dhigayo ay baxayeen waay.
Stuudiya aad ku shaqeynaysay soo weerareen?
Waa agteydaba soo degeenba. 2 maalin 3 maalin markay meesha joogeen, maalinta afraad anoo meesha furanayo stuudiya sawirkiisa waxaysay arkeen. Sheekh waxaa la yidhi furaha keen, waa indhahay iga xireen, suuqa daawada igeeyeen, xoolahayga iyo hantideedana waa gubeen. Sidaas darteed aniga booliiskiiaan qortay. Aniga waxaan diyaar u ahay nafteeda waxa yar ku haray iyo caafimaadka yar aan haysto inaan ku lumiyo nimanka sidaan ii galay.
Diyaaraad u tahay?
Aniga maanta hadduu shaksi saan ii galo waa la doodi lahaa, laakiin nimanka sidaan ii galay haddaan arka askari booliis libisan oo shaqeynayo qora wato waa milicsanaa. Sideeda bannaan ba aniga shabaabaan la dirirsanaa, aniga nimanka sidaan ii galaan la dirirsanaa.
Waa hagaag daawadayaal, guud ahaan barnaamijkani Gocasho oo toddobaad weliba xiliyadan oo kale aad ka daawataan warbaahinta qaranka halkaasi ayuu nooga dhan yahay. Barnaamijka maanta waxaa nala joogay Shiine Axmed Cibaar, waa askari qaran oo naftii hore ah, isagoo daryeelaya, huwanaya shacabkiisii, badbaadinayana qarax uu soo gaaray, kaasi oo uu ku dhaawacmay. Waa qaraxyadii mataanaha ahaa ee saddexdii qarax ee 9-kii Nofembar 2018-kii ka dhacay agaarka Hotel Saxafi ee Kilometer 4. Haddaba barnaamijka kan xiga intaanu ku kulmi doono, waa anigoo Xuseen Xaaji Xasan oo idinleh sida iyo nabadgelyo.